Mudane Faysal Cabdi Roble. Mudane Faysal Cabdi Roble.
Fahma Axmed Nuur. Fahma Axmed Nuur.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta doortay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. 18 musharax ayaa ku tartamay doorashada ka dhacday xarunta Villa Hargeysa oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dooranayeen sagaalka xildhibaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika oo ay dalladaasi dhowaan Soomaaliya ku birtay. Doorashada ayaa u dhacday hab qarsoodiya oo sanduuq ah, islamarkaana xildhibaanada ay codka ku ridayeen sanduuq. Sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika oo ay maanta doorteen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha laga xusi karo oo sida weyn Soomaalida u taqaano waxaa ka mid ah Ambasador Abuukar Cali Mardaadi, Doctor Cabdisalaan Hadliye, Faysal Cabdi Roble, Ambasador Saare Cali Xasan iyo xubno kale. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo magacyada sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika.
Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abubakar Cabdi Cusmaan iyo Mr Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abubakar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guuleystay Abubakar Cabdi Cusmaan. Kursiga afaraad waxaa ku tartamay Cabdisalaam Hadliye Cumar iyo Cabdisamed Maxamed Maxamuud. Kooramku asla sidii, Cabdisamed wuxuu helay 41 cod, Cabdisalaam Hadliyan wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleysay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Xildhibaanada sharafta leh, kursigii shanaad ayaa natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Kooramka xildhibaanada ilaa la odaynay qofna ma bixin, sidiisi weeye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xusmaan, Yaasiin Xuseen Ismaaciil waay haa, Yaasiin Xuseen Ismaaciil, labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Mr Faysal Cali Rooble ee ku guuleystay, asagaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Afrika.
Si kastaba ha ahaatee ayaa markii ay soo idlaatay natiijada doorashada, guddoonkuna uu ku dhawaaqay sagaalka xildhibaan magacyadooda baarlamaanka bulshada Bariga Afrika Soomaaliya ku matali doonta, waxaa ka mahadceliyey islamarkaana halkaa ka hadlay dareenkoodana muujiyey xubno ka mid ah xildhibaanada bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya matali doona.
Marka runtii anigu sharaf weyn baan idiin hayaa. Soo celinta Soomaaliyana wax wiig laba habeen part time job ma aha, waa 24/7, 7 saac maalintii, 24 saacadood wiigii oo dhan waa arrin laga shaqaynaya. Marka runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in aniga iyo saaxiibaday, gaar ahaan anigu aan maanta nasiib u helay halgankii aan dibadda kaga jiray inaan maanta gudaha ugu imid.
Amba idiin sheegayaa inaan sagaalkayaga tegaya Caruusha aan ku dadaallo sidii aan Soomaaliya magac fiican ugu soo hoyn lahayn oo aan uga shaqayn lahayn regionka ee dadka oo dhan. Waxaan rabaa inaad kulligiin fariin qaadaan.
Aad ku dadaasheen inay soo baxaan dad hawsha soo qabta oo aad sharaftiina saarteen. Marka waa ku mahadsantihiin intaasoo dhan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii wixii awoodayadoo dhan inaan gobolkana u qabanno oo aan idinlana socodsiino.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.